Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka wacyigelinta ee TV-ga SMS TV. Xalqadan, insha Araxmaan, waxaan uga hadli doonaa, maadaama Ramadaanka uu gabagaba uu sii yahay, waxyaabo ku saabsan zakaatulfidriga ayaan insha Araxmaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka, haddii uu Alla ka raali noqdo. Maxaa waaye zakaatulfidriga? Zakada markaa khaaska u ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Zakaatulfidriga waa nooc ka mid ah noocyada zakooyinka ee markaa waajibka ku ah dadka muslimiinta ah, waxaana la bixiyaa ka hor salaada Ciidulfidri ayaa la bixiyaa, amaba maalin 2 maalmood ka hor inta lagu guda jira Ramadaanka, ciidana maalin ama 2 maalin ay ka dhiman tahay. Waxayna waajib ku tahay qof waliba oo muslim ah oo markaa awoodi kara in uu zakadii iska bixiyo. Looma fiirinayo da iyo waxyaabahaas looma fiirinayo, qof waliba ayay waajib ku tahay. Qoyska qofka aanan zakadii awoodin waxaa ka bixinayo qofka markaa biilkoodii iyo nafaqadoodii marka ay waajib ku tahay ay la joogaan ayaa ka bixinayo. Ilmaha yaryar waa laga bixinaa maalinka ciidda, haddii markaa cawadeeda oo dhashta zakada waa laga bixinaa. Ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyo waajib kuma ah, laakiin mustaxabo waaye. Qaar ka mid ah salafkuna way ka bixin jireen, laakiin waajib kuma aha. Zakaatulfidriga waa inaan la fududeysanin waktiga la bixinayo. Haddii markaa waktiga aad bixinaysid salaada ciidda ay kula dhaafto, zaka way ka gudubtay, zakaatulfidrina ma noqonayso. Xadiidkii Abu Daawuud, nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu lahay: "Faman adaaha", qofkii micnaha bixiya zakaatulfidriga, "qabla salaati", ka hor salaada, "fahiya zakaatun maqbuula", waa zaka markaa maqbuula oo meeshii la rabay dhacday. "Waman adaaha", qofkiisa bixiya, "bacda salaati", ka hor salaada, waa bacda salaati, ka gadaal salaada ciidda markii lasoo tukado qofkii bixiyane, zaka uma noqonaysa, fahiya sadaqatu min asadaqaaday u noqonaysaa. Marka waa inaan la fududeysanin. Bacd alculamaa waxay dhahayaan qofkii iloobaa markuu soo xasuusto iska bixinaya, falaa ba'sa, laakiin qofkii isagoo xasuusan tasaahul, waad bixi doontaa, waad bixi doontaa, ay salaadii ciidda lagu kor tukado, qofkaas markaa zaka uma noqonayso. Waxaana dhahnay waajib waa zakaatulfidriga, waxaana la bixinayaa waxyaabaha quutul daruuriga ah, tusaale bariiskii, burkii, qamadigii, timirtii, galeydii, digirtii, masagadii, waxyaabaha noocaas oo kaleete ayaa la bixinayaa. Waa kaa nabiga salatu ly slam uu leeyahay zakaatulfidriga oo min Ramadaanka la bixinayo waa saacan min tamrin, waa suus oo timir ah, aw saacan min shaciirin, amaba suus markaa maxaan ku dhahayo qamadi ah. Qofkii cala alcabdigi ayaa laga rabaa, addoonkii, walxurkiyaa laga rabaa, wadhakar raggiyaa laga rabaa, waluntha gabdhiyaa laga rabaa, wasagiiri ilmihii yaraaya laga rabaa, walkabiiri qofkii weynaaya laga rabaa, oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah. Nabiga sal ly slam sidaas ayuu leeyahay. Marka wax la bixinayo waa inay noqdaan, maxaan ku dhahayo, quutul daruurigaasaan sheegnay. Suuskana la bixinaa, suus afar madaal waaye suuska. Haddii beriis iyo waxyaaba noocaas oo kale aad bixinaysid, 2.4, laba dhibic kada a la sheegaa, laakiin saddexda kiilo, 3 kiilo inaad dhammaystirtid, sidaasay markaa ansab ku tahay waxa aad bixinaysid. Qof kastee heesta baahidiisa wax ka badan, wax ka ziyaada ah baahidiisa maalinka ciidda iyo amiinka ciidda, qofka heestana waajibay ku tahay zakadaas inuu bixiyo. Hadafka ama ujeedada zakada loo bixinayo maxaa waaye? Ujeedada zakada loo bixinayo waa labo. Awalan, fardi, ujeedo qofki shaksiga ah. Midda labaadna waxaa la dhahaa hadaf jamaaci ah oo hadaf ama ujeedo guud ah. Tan fardiga waxa waaye 30 cisho Ramadaan ayaad soomneed, soonkaagii waxaa gali karo lagw, rafth, gaabin iyo waxyaaba noocaas oo kaleenta ayaa gali kara. Si markaa khalkhalkii iyo waxyaabihii Ramadaankaagii nuqsaankii ku dhacay ayay kaa kabaysaa. Hadafka fardiga taas waay. Hadafka kaleentee jamaaciga ahna waxa waaye ummadda muslimiinta maadaamay ciid tahay, si loo wada ciido, fuqarada ay u ciidaan, u farxaan, waa in markaa la siiyaa zakaatulfidriga la siiyaa. Arrintaasna waxaa soo koobaya marka xadiidkan oo Ibnu Cabaas ka sugnaaday, nabiga salatu ly slaamna uu leeyahay: zakaatu lfidri waa duhratun Lisaa'imi, qofkii saa'imkaahana waxay u tahay duhra, micnaha kabay u tahay, oo waxyaabihii laqwigii iyo rafthigii iyo waxyaabihii micnaha alrafathi, gaabiskii, waxyaabihii ka dhacay Ramadaankiisa ayay u kabaysaa, ajarkiisii ayay u dhammaystiraysaa, sida salaada sunnaha ahba salaadihii waajibaadka ahay ay markaa ay u kaabeyso. Wa tucmatun lilmasaakiini, masaakiintana zakaatulfidriga waxay u tahay quuday u tahay maalinkaas ciidda, farxadda ciidda sida si markaa ay uga qayb qaataan. Dhanna waa icaana lilfuqaraa, caawin la caawinayo fuqarada. Dhan kaleentana waxa waaye duhratun lisaa'imi, qofkii saa'imka ahay in markaa ay u noqoto kab ay u noqoto. Yaa la siinayaa? Waa iska caddahay, dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ayaa la siinayaa. Qof waliba maalinka ciidda aanan haysanin walax ku filan, farxadda ciiddana markaa uu kaga qayb qaato. Waxaana u daliila xadiidka Abu Daawuud ee Abaa Hureyre ka sugnaaday, waa cafwan, Cabdillahi ibnu Cabaas ayuu ka sugnaaday radia Allahu canhuma, waana xadiidkii aan horey usoo marnay ee lahaa nabiga sal ly slam tucmatun lilmasaakiin, masaakiinta ayuu u yahay qud ayay markaa zakaatulfidriga ay u tahay. Su-aalaa la isweydiiyaa: zakaatulfidriga mala bixin karaa lacag? Mala bixin karaa? Sida cad zakaatulfidriga nabiga sal ly slam ka sugnaatay lacag lama bixin karo, waxaa la bixinaya raashiin ayaa markaa la bixinaya. Laakiin culamaa lmucaasir qaarkood yaa waxay fadwoodaan in la bixin karo lacag, in la bixin karo, laakiin arrintaa iyada ah waa laga xoogan yaho. In raashinkaas la bixiyo ayaa xoogan, raashinkaas in la bixiyo ayaa markaa xoogan oo wanaagsan oo fadli badan, oo axaadiista iyo dhaqanka suubanaha salawatu llahi salaamna ay ku caddaa. Xilliga nabiga lacag way jiri jirtay, lacag ma bixinin, raashinkaasuu bixin jiray. Soonkeenii iyo qiyaamkeenii iyo cibaadaadkeenii iyo sadaqaadkeenii Allah naga aqbalo. Zakaatulfidrigan insha Allahu tacaala mas-uuliyadda weyn haliska saaro. Wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Kaamirada Cabdiraxiin Ceynlaabe ayaa markaa iyo farsamadaba kaga mahad celinayna. SMS TV, barnaamijka wacyigelinta oo zakaatulfidriga aan ku qaadanaynay waanaga intaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.